Horta waxaan kaaga bilaabayaa hadalka. Follow waa lagu soo helay.
Allah cisak.
Sawiradiisana waa lagu soo dirayaa. Follow hadda wuxuu ku jiraa sanadka 62 sano jir. Follow wuxuu ku jiraa sanadka 62 sano jir. Follow
Waa cimri qaatum.
Follow wuxuu ahaa weligii nin gaangistara oo gabdhaha kufsada ayuu ahaa. Follow wuxuu ahaa ninka mishinka kufsigaada ka shaqeeyey adigii gabdho badanba.
Oo
Follow wuxuu lahaan jiray waxaa haayay waxaa leedahay Yusuf, magaca loo yaqaan aan sheegay. Sug, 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 hal mar, hal mar, one minute, one minute, one minute. Goobada, dadka goobada maxaa loo yaqaanaa? Goobada ku dhacdo.
Tuur, tuur, dadka tuurta leh.
Tuur.
Dadka haa.
Faja, faja.
Ya.
Soo tuur la oo kufsanaa qof.
Haa, halkan xitaa naaska bidix inta wuu ka soo dheeraa. Faji, faji, magac kale igu sheegeen.
Faja maa ku dhacay? Faja kugu dhacayaa maqli jire.
Dasar, dasar, xanuunka dasarka le maxaa leeyahay dasar?
Faja miyaa? Faja ma buus buusme?
Dasar xanuunka goobada ama tuurtuu lahaa, garabkaa dheeraaday, naaska bidixdana wuu ka soo buurtay. Waxaa la yidhahdaa Falow Cali Maraykan baa la yidhahdaa. Falow Cali Maraykan baa la yidhaahdaa.
Magaciisa?
Falow Cali Maraykan walaashiisa ayada oo u socota Garawe ayay shil gaari ku dhimatay. Aabbihiina wuxuu ahaa nin baabuurta wada, eneeyaha waduu ahaa oo caana, Cali Maraykan. Cali Maraykan waxaa ay dadka yidhaahdeen waa Ciise Maxamuud. Cali Maraykan waxaa la yidhi waa Ciise Maxamuud oo reer Garaway ahaayeen. Walaalkii Qadar Cali Maraykan wuxuu degan yahay dalka Ingiriiska ayuu degan yahay.
Sax.
Maalintaas ay walaashii dhimanaysa Qadarkan dhaawacaa soo gaaray.
Oo shilkay isla wada galeen miya?
Haa, okay. Waxaa soo haray ninkii Axmed Nuur Juge. Axmed Nuur reer Jugihii reer Dallaan u haysan, laakiin ma aha. Wuxuu degan yahay dalka Canada, hadda wuxuu joogaa Baahdeer.
Waa ka qayb qaatay safkii uu ku jira isna.
Haa, qofka saddexaad uu ahaa Axmed Nuur Juge. Waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juge ayaa la yidhaahdaa.
Haa, Axmed Nuur Juge.
Da'diisan kuu sheegaya.
Sawirkiisa haddaa arka waa sheegi karaa isaga.
Dadka oo dhan wuu ka wen yahay, 65 sano jira hadda.
Ayaga dhan wuu ka weyn yahay.
Haa.
Haye.
62, 61 jirna waxaa ah Folow.
Haye.
Abdullaahi Goofna waa 62 jir.
Cabdulaahi 62 ma gaaray?
Haa, 62 gaaray, sababtoo ah qofka xogta isiinaya 3 sano ka weynaay.
Haa.
Okay. Garaashka Qalqaalo waa taqiyaa yaqin garaashka Qalqaalo.
Oo ku yaala gadaal hoteelka gadaashiisa.
Haa, garaashka Qalqaalo.
Laakiin aniga magaca ma aqoonin, magaca ma aqoonin.
Gasar, haa, gasar uu qabaa layidhi. Okay, haddaa heshay iisoo gudbi. Marka haddaa heshay iisoo gudbi. Gasar, haa, gasar uu qabay. Haddaa heshay iisoo gudbi. Okay, waa yahay. Intaas hordhici waxaan ku siinayaa baaristii. Sheeko la yaab leh ayaa jirta.
Haye.
Weli xaqiiqo ma aha, laakiin waxaa la ii sheegay aabbaha jacaylka inuu yahay Ilka Boqol.
Oo ninkaad xala raadinaysaa?
Inuu yahay Ilka Boqol.
Oo aad dhehaysa soo sheegoo walaashiisoo qabaa aa lahayd.
Shuucay, Shineema Shuucay, Shuucay walaalkii.
Shuuceyna yaa la yidhaah?
Shineema Shuucay ayaa yaqaana.
Soo sheega dheh.
Ina Kurtun.
Lama hubo adi alaxaal, baaristaas waa noo socotaa. Ilka Boqol ninkaasaa la dhihi jiray, yidhahdeen ciyaalka xaafadda. Ma fahamta?
Haa.
Laakiin ayagaaba sheegi doonaba, Foolow baaba afkiisa ka sheegi doona. Ma fahamta?
Foolow aa qiran doona.
Foolow baa qiran doona. Okay, waaya. Markaa wax waxaynayno baaristu waxaan rabaa kuma socoto si maxkamaddu wax kasta ay u daba gasho. Arrimo badan oo xasaasiyay baaraysaa. Lama rabo ee baarista inay nimanka kale ku socotay. Gabadha lafteeda Saafile waa la baarayaa. Sidaa darteed aabbaha reer Bondheer muu ahaa jira marka hore?
Haa.
Okay. Hooyada Faaduma Calima la yidhahdaa?
Aad iyo aad.
Cabdallah Agoonyar mata?
Aad iyo aad.
Hooyadaa ma dhashay saddex gabdhood oo adiga ah ku jirta?
Aniga aan curad u ah.
Sahra adiga ah iyo Aamina iyo Samiira.
Aamina. Iyo Samiira.
Adiga iyo Aamina isku aabbaa tihiin, laakiin Samiira ma gaal jecel baa?
Gaal jecel waay, haa.
Okay. Aamina ma qabaa Cabdiraxmaan Xaanta?
Xaanta xaaskiisa waa.
Xaanta Aamina ma ku soo kashay, ma ku kortay guriga Shariif Dhegaweyne?
Maya, kumaysa korina. Shariif Dhagaweyne gabadhiisa ayaa ayeyday korisay oon isla kornay gabadha uu qabo.
Cabdiraxmaan Xaanta abti muu yahay Shariif Dhegaweyne?
Waa u yahay, amba abtiyuu ii yahay Shariif Dhagaweyne.